Qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. 8-da bishii February 2021 waa maalinimo Isniin ah. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay arrin uu in badan kaga duwanaa Mr Trump oo ku saabsan sida dagaalka Shiinaha iyo Mareykanku u ekaa doono 40-tiisa sano ee xukunka. Waraysi dheer oo wargeyska The CBS uu ka qaaday oo marba qeyb lasoo daynayay ayaa ugu dambeyntii lasoo wadadaayay, taasoo oo qeybta ku saabsan dalka Shiinuhu ay xiise gaara u yeelatay dunida oo dhan ama wararka caalamka maanta intabideeno qiimo saha ugu sarreeya kule, maadaama labada dal ee hadeerto ay isku loohan yihiin, dhibaatada ka taagana ay tahay mid mid kutaag dhinaca tartanka. Xi Jinping ayuu xitaa shaqsi ahaan uga hadlay. Waa nin aad iyo aad u dhib badan buu yidhi, horta waa nin adag ayuu yidhi markay noqoto, laakiin ma haysto buu yidhi, ma laha, uma jeedo buu yidhi in aan cambaareynayo, laakiin xaqiiqda ayaa ah ma laha ayuu yidhi wax dimuqraadiyadda. Xataa wuxuu yidhi in yar oo dheecaana ama laf yar ama jirkiisa waslad ah kuma jirto ayuu yidhi arrin danqashada dhinaca dimuqraadiyadda ayuu yidhi. Tan wuxuu yidhi hadda kahor xitaa waa yidhi, yani wuxuu ka wadaa xilligu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waxaan mana aha ayuu yidhi mid aan iska leeyahay ee wax xaqiiq ayuu. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma kuu sheega sida uu u ekaa doono dagaalka anigu aan doonaya inaan la gala Shiine? Hadda ka horna waana idhi buu iyadana yidhi. Waxaan u baahannahay in xaaladda aysan noqonin ayuu yidhi dagaal markaasi gacanka hadal ama aysan noqonin xasrad gacanka hadal, laakiin ay noqoto ayuu yidhi tartan daran oo waxba lasoola reeban. Labada arrimood inuu kala fasirno dabayshana qiimaha leh. Tartanka waa dhinaca wuxuu ka wadaa hogaanka caalamka, dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo dhinac kastoo aadanuhu ku tartamo, laakiin la isdili maayo buu leeyahay. Haddii la isdilo dunidu waa baaba'asaa, waa laba dal oo waaweyn ayuu marka caqligu ku daray sida hadda hadalkiisa ka muuqata. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda aan doonayno inaan kula dagaalano waxaa lambar one ka ah ayuu yidhi ama ugu horeeya in aanu kula loolano ayuu yidhi horta marka horeysa masraxa caalamka oo aanu tusno inay khaldan yihiin, go'doomino ayuu ka wadaa halkaa dabcan, oo wuxuu leeyahay anigu ma rabo ayuu yidhi wadadii uu maray Donald Trump inaan maro, waayo Donald Trump kaliya wuxuu uu xoogga saaray cunaqabatayn, laakiin muusan ilaalin shuruucda caalamiga ah iyo sida dalkan ay tahay in loo tuteeyo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dalka Shiinuhu khaladaad waaweyn oo dhinac walba leh uu sameynayo. Isla Biden wuxuu ugu baaqay dalka Serbia inay Kosovo faraha ka qaadaan oo ay aqoonsadaan. Warqad toosa ayuu u diray madaxweynaha dalkaasi Alexander Vučić oo isagu saaxiib gaar ah la lahaa Mr Trump kii ninkan ka horreeyay. Warqadda ayuu yidhi waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ayaa lagu yidhi taageerada aan Serbia u hayno yoolkeeda ah inay Yurub ku biirto ama Yurub ay dhexgal ku samayso, waana idinku dhiirigelinaynaa in aad idinku qaadaan horta marka horeysa tallaabo taa u dhiganta oo ah ayuu yidhi inaad Kosovo u aqoonsataan islamarkaana cilaaqaad wanaagsan la yeelataan. Haddaad taa samaysaan idinkana waxaa laga shaqeyn karaa cilaaqaadkiina ayuu sheegay, isaga oo kusoo beegay warqadaasi mid uu ugu hambalyeynayo sidoo kale maalinta Serbia loo yaqaano ee February 15-keeda ku beegnaa doonto. Madaxweyne Vučić ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Belgrade waxa uu ka jawaabay hadalkaasi, wuxuuna yidhi way iska muuqataa in aan anigu dhowr jeer ka hadlay arrintan. Serbia waxay doonaysaa inay Kosovo la hadasho kalana hadasho arrinta madax banaanadeeda ay ku dhawaaqday 2008-dii, laakiin waxaan kaloo doonaynaa buu yidhi inay arrintun aysan noqonin mid iska dhaha ee waxay noqon kartaa ayuu yidhi mid aanu ugu talagalnay inay qaab u dhacdo. Kolley qaab ay noqotaba wuxuu noqon doonaa qaabka ugu dambeeya aanu qaadano ayuu sheegay. Shiinuhuna wuxuu BBC da u haystaa ama u qoolay in ay sameynayso faragelin ama ay ku dhex jiraan dad basaasiin. Shirkadda The British Broadcasting Cooperative la yiraahdo ee BBC da wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain hoos timaada ayaa waxa ay sheegtay dalkaasi inay baaritaan xoogan ku sameynayaan wariyaasheeda ku sugan dalka Shiinaha. Waxaana arrintani timid kadib markii dowladda dalkaasi Britain ay kala noqotay shatigii markaasi shirkadda dhinaca warbaahinta CGTN ee iyadu gacan saarka la leh TV-ga qaranka ee dalkaasi loo yaqaano The Chinese loo yaqaano Broadcaster CCTV loo yaqaano, taasoo ay gacan saar leeyihiin. Dowladda dalkaasi ayaa lase loo arkaa inay midmid ku taag tahay waxay sameynayso. Xafiiska isgaarsiinta dalka Britain ayaa CGTN kala noqday, gaar ahaan qeybta English language ama qeybta Englishka ku hadasha ayuu kala hadlay warkaasi. Hase yeeshee daqiiqada kadib ayay waxay yidhahdeen waxaanu aada uga shaksannahay BBC da in ay si dhow ula shaqeyso waaxda warwareynta ee Mareykanka iyo UK, islamarkaana ay noqotay ciidan nagu hoos nool ayaa lagu yiri. Tani waxa weeye aragti hubaala ayuu yiri Hu Jin oo isagu qaadaa dhiga qeybta markaasi falanqeynta u qaabilsan xisbiga communistaha ee dalkaasi, gaar ahaan wargeyska The Global Times. Wuxuuna sheegay in dalka marka la difaacayo ee ay kusoo duulaan warbaahin shisheeye ay tahay inay warbaahinta dalku ay iyaduna ka howlgasho. Waa cajiib.
Waxaan soo xasuustay dhowaan waxaan daawaday barnaamij BBC da qeybta adduunka la hadasha ay Muqdisho ka samaysay oo laisbarbar dhigayay dhowr sano ka hor markii ay abaartu dhinaca wadankeena qeybta koonfureed la sheegay inay macluul ka dhacday 10 sano ka hor almost iyo hadeerto. Waxyaalihii yaabka lahaa ee aan arkay waxaa ka mid ah in BBC du laba saddex meelood oo qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhaceen oo Hotel Elite ay ka mid tahay ay tageen, dhismayaasha, moolasha waaweyn, mashaariicda waddanka ka soconaya, dooyinka la dhisay, horumarka midnaba may soo qaad. Waxaa kaloo la yaab lahaa mid ka mid a dadkii BBC da la hadlay ayaa wuxuu yidhi 18kii sane ugu dambeeyey oo aan waddanka ku sugnaa maalin ay ka cabsi badan tahay ima soo marin. Nin Soomaaliya buu ahaa dabcan, ma garanayo qofku ah, laakiinse waxaan xasuustay Itoobiyaankii waddanka soo galay iyo 2016, 14 sano ka hor wixii waddanka ka jiray. Waxaan soo xasuustay ururkii hogaamiyaal kooxeedada ee shahaadala dirirka loo bixiyey iyo wixii ay sameeyeen iyo dagaalkii iyaga iyo maxkamadaha dhex maray. Waxaan soo xasuustay dagaaladii kale iyo qaraxyadii iyo dagaaladii xitaa lagu xoreynayay xilligii dowladda Sheekh Shariif, Bakaaraha iyo wixii dhixi jiray baan soo xasuustay. Iyo maanta waxaan idhi intaasoo dhan 18kii sano ugu dambeeyey kuma jirin miya? Marka waa sida magaca dalka loo dilo ayay ka mid tahay markaas lasoo koobo. Runtiina dowladda Soomaaliya inay ka hadashay ayay ahayd. Inkastoo warbaahinta waddanka inay xor tahay, haddana xor baan ahay macnaheedu maaha waddanka in la fool xumeeyo. Warbaahinta caalamiga markay timaado waa in loo sheegaa waddankan in ay isbarbar dhigto wixii kusoo kordhay wanaaga iyo wixii ka dhacay ee dabcan ama wixii yacni aan weli u hagaagin, waayo waddanka meel fog buu tegey, waddanku god buu ku dhacay, Roomana hal maalin laguma dhisin. Dhibaatooyinkuna waa maaragtay ka jira. Xataa Hotel Elite iyo hoteeladaas quruxdii ay maalintii lahaayeen qurux ka badan ayay leeyihiin, oo maalintii la qarxiyey kadib horumarkii way kasii ballaaran yihiin ama way kasii qurux badan yihiin, waana hanti Soomaali leedahay oo in lagu faano ay tahay. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca dulansiyada daawadayaashana qiimaha badan adduunyada, wararka dhinaca dulansiyada ee daawadayaale. Haatanna aan fiiriyo gabadhii iyadana loo doortay oo gabadhii ugu horreysay ee horta madow ah, qofkii ugu horreeyay madow ah kow, haddana gabadh ah laba, haddana qaaradda Afrika ka soo jeeda ee loo doortay ururka awoodda badan WTO, ayaa waxaa laga shakisanaa in dalka Maraykanka uu ka hor yimaado, maadaama Maraykanka uu horey uga gabangaabsaday mid noqoshada WTO, oo weliba Trump uu shuruud ah ku xidhay in WTO ay kaga sii mid ahaa karaan oo keliya haddii qof madax looga dhigo Maraykan. Gabadha la yidhaahdo Ngozi Okonjo Iweala ayaa la sheegay in ay horta leedahay hibo dhinaca ganacsiga ah iyo aqoonta dhinaca ayaa la dhaqaalaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si toosa uga hadlay marka Mr Biden. Biden ayaa waxa uu doonayay inuu caddeeyo meeqaamka iyo mowqifka Maraykanka uu ka taagan yahay gabadha madowga. Madowga iyo ninka la yidhahdo Mr Bidenna abaal baa ka dhexeeya. Waxaa la aaminsan yahay kursigan uu maanta ku fadhiyo in madowgu ay qayb weyn ka qaateen, gaar ahaan dadka African Americanka iyo dadka African markaasi ah dabcan gadaal ka tegay iyo dadkii horey usii joogay Maraykanka. Wuxuu yidhi: si xoogan ayaan ugu faraxsanahay una taageersanahay Ngozi Okonjo Iwealada Nigeria ee hogaaminaysa, ayuu yidhi, dalkeedii iyo magaceedii saddexan buu isku dhejiyey war qoraal uu soo saaray, taasoo uu ku sharfay gabadhaasi ee hogaaminaysa the World Trade Organization, WTO. Gabadhaasi dalkeedii iyo magac usoo jiiday. Dalal badan waxaa hadeerta hogaamiya oo aada u hogaamiya oo magacyo waaweyn ku leh madaxweynayaashii hore ee dalalka soo maray. South Africa hadeerta madaxweynayaasheedii, Midowga Afrika ninka hogaamiya waa ninkii Chadka ahaa, prime ministerka. Innaga waxaan la yaabay madaxweynayaasheenii hore, ra'iisul wasaarayaasheena, wasiiradeena arrimaha dibaddu markay xilka ka degaan xil kale oo Soomaaliya bay sugaan. Organisationada adduunka way u qalmaan. Soomaalida maxaa taagay meel dhexe? Runtii waxay ahayd inay kor baxaan oo aynu helno madaxweynaheenii hore oo hogaaminaya African Union, madaxweyne kale oo meel kale inoo hogaaminaya, ra'iisul wasaare kale oo de aan lagu kaliya aysan dalka organizationskan aynu ka tirsannahay. IGAD bay madax ka noqon karaan, Jaamacadda Carabta ay madax ka noqon karaan, ururka WTO iyo waynu ku jirnaa, iyo ururadan kale ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo kuwan kale bay wada dhammaantood madax ka noqon karaan, dalal kale xasili karaan. Runtii ma aqaano waxyaalaha meel walba oo qof ka muuqdo inay Soomaalidu ka muuqatana waa iska jeclaa lahayn. Ee daawadayaashana qiimaha badane aan ku siqo qeybaha ugu dambeeya wararka ee dalka Isbaaniyana, waxaa la sheegay mar walba waxaa laga cabanaya wararka beenta ama fake newska waxa loo yaqaan. Wararka beenta inta badan waxaa lagu bartilmaameedstaa dadka loo arko in laga turturan yahay, gaar ahaan dadka sida weyn hadeerto reer galbeedka u bartilmaameedstaan muslimiinta ugu badan. Haatan waxaa la sheegay in dalka Isbaaniya ay ka kacaameen kooxaha dhinaca warbaahinta ugu tutudharoon iyo wariyaasha caanka ah inay dadka muslimiinta ay soo galootiga ee badda Mediterraneanka soo maraya ay dacaayad kala daaleen, kuwaasoo la sheegay in dowladda dalkaasina waxba ka qaban weyday. Gaar ahaanna warbaahinta bulshada ee adduunka ka jirta ayaa lagu haatan lagu cambaaradeynaya in ay qaarkood xataa ay aflagaadeynayaan suubanaha ayaa la sheegay. Haatan qaar mid ka mid a wariyaasha caanka ayaa wuxuu soo sawiray midi, wuxuuna yidhi: kuwan inoo imaanaya qaxoontiga sheeganaya waxa ay ku dhaartaan inay qoorteena in hordhigi doonaan oo ay dili doonaan qof kasta oo aan diintooda aamisnayn ama aan ammaanayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen sidaas ayay ku heesaan ama ku wilgoodaan. Haddana waxay ku sugan yihiin markay saa leeyihiin xeebaheenna, waxaana u muuqata inay qaarkood midi ama toori ay xidhan yihiin ayay dheheen.
Mid kalena wuxuu yidhi, bal fiiri siday khatarta inoogu yihiin, midiyaha u wataan una doonayaan inuu cabsi geliyaan. Siyaasiyiinteenuna way iskaga faraxsan yihiin, wayna u ogolaadeen inay iska soo galaan. Hase yeeshee, warbaahinta dalalka waaweyn caalam islaami, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Middle East Eye, ayaa warbixin uu ka sameeyey wuxuu ugu baaqay warbaahinta bulshada in lagula xisaabtami doono nacaybka la abuurayo ee muslimiinta ka dhanka ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca dulansiya dadweynaha qiimaha badan ee dalka Liibiyana. Ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka Cabdulxamiid Tabi waxa uu sheegay in Turkigu uu yahay wax uu ku sifee karo saaxiib iyo xuluf, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonto saaxiibtinimadaas dowladiisu, taasoo uu sheegay in ay kasii ambaqaadi doonaan halkii ayba oolba taagneed. Tabehi waxa uu sheegay waraysi ugu horreeyey ee uu siiyo wakaalada wararka ayay noqotay dalka Turkiga Anadolu Agency, isagoo sheegay in ujeedka loo sameeyey dowladiisa kumeelgaarka waa inaan colaada ka saaro dalkayga, ayuu gaarsiiyana doorasho, isagoo ammaanay dadaalka dowladda dalka Turkiga ay ku caawisay dowladda. Wuxuu yidhi, waxaan sidoo kale la shaqeyn doonaa madaxweyne Maxamed Yonis Menfi iyo golihiisa kale ee madaxtooyada oo uu ka mid yahay markaasi Musa Alkoni iyo Cabdalla Xuseen Allafi. Waa golaha madaxtooyada ee loo bixiyey markaasi the Presidency Council ama Council of Presidency ayaa loo bixiyey golaha madaxtooyada. Wuxuu yidhi, dowladeedu waxay kaloo ka shaqeyn doontaa nabadgelyo inaan ka abuurno, xalino dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka taagan. Wuxuu sheegay in dowladda uu magacaabi doono ay noqon doonto wuxuu ku sifeeyey dowlad farsamo leh iyo dad khibrad u leh dowladnimada. Wuxuu sheegay in golaha loo yaqaano the Libyan Political Dialogue Forum ay noqon doonto mid lagu tanaado. Wuxuuna sidoo kale intaas ku daray in dowladiisu ay dhowaan sidoo kale soo saari doonto jadwalka dhinaca doorashooyinka iyo qabanqaabadooda dhinacyadoo dhanna. Wuxuu yidhi, waa loo wada asxaan sameed, waa loo wada cadaalad sameyn doonaa, ayuu hadalka wasada u dhigay u sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca duleensiyada. Daawadayaal, qodobada wararka kala duwan ee dunida iyo wararkaba mar walba Horufadhi Media ayaa daawadasha qiimaha leh kala socotaan. Xogo waaweyn ee haatanna aynu eegna Ruushka. Ruushku waxa uu goglay markaasi xadhkaha dhaadheer ee uu jiidaya ee uu doonayay inuu Yurub iyo isku soo qoofalo iyo dalkiisa, kadib si uu siiyo gaaska dabiiciga ee la kulaalo, cuntadana lagu karsado, sidoo kale loo isticmaalo qaboojiyaasha iyo kuleeyaasha. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dalka Mareykanku uu dhowaan uu ku hanjabay in dal kasta oo reer Yurub oo xadhkahaasi loo yaqaano Nord Stream 2 ama markaasi xadhkaha wejiga labaad uu canaqbatayn saari doono. Biyaha dalka Danishka ama Denmark ayaa noqday taasi. Mareykanku weli wuxuu ku hanjabayaa in uu talabo ka qaadi doono dal kasta oo reer Yurub saa sameyn doona. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan looga faa'iideysan doono ama pipelineskan waxa loo yaqaano tumbooyinkan 110 bilyan oo cubic meters oo gaasa sanad walba in lagu gaarsiiyo dalalka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid ay dowladda dalkaasi Mareykanku u aragto halis dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay Ruushka baaweynayso dhaqaalihiisana kobcinayso. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo afgood doonana, khatar dhinaca amniga ah iyo iska horimaada ayaa ka kala taagan dalalka Ethiopia iyo dalkaasi la yidhaahdo dabcan Sudan. Waa tii ay dagaalo goosgoosa dhaceen, sidoo kalena dalalku midmid kutaagooda waatuu sii socday. Arrinta ugu darnaato webiga. Dalalka reer Yurub ayaa arrinta wadnaha farta uga haya. Wafdi heer sare ah uu hogaaminayo madaxa guud ee Midowga Yurub u qaabsan arrimaha dibadda Josep Borrell, uuna ku jira wasiirka arrimaha dibadda dalka Finishka ama dalka Finland Pekka Haavisto, ayaa gaadhay magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Sudan, iyagoo sidoo kalena u gudbi doona magaalada Addis Ababa maanta gelinka dambe, siday war qoraal kusoo saareen. Waxayna la kulmayeen xubno sarsare uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Cabdalla Xamdook iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Cumar Qamar Aldiin. Waxayna sheegeen in ay wadaan ajande xabad joojin iyo sidoo kale cilaaqaad hagaajin ee labada dal ee dariska ah, inta badanna cilaaqaadka wanaagsan lahaa muddooyinka aadka u badan. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in xasarad halkaasi ka dhacdo. Inta aan ku afgooyo dabaysana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xogo weyn waa xaggeena. Dabaysana qiimaha leh, amaanaa.